Aabbahay ba imika ka baxday, u soo duceeya. Aabbahaba dhintay, goormaad Facebook xasuusata? Ya iyo hooyada iminka ka baxday iyo dee nin kale ha qoro, qof kale ha qoro, hebel hebel baa geeri ku timi, saxdee kaasi qalbigiisa weli jooga. Goormaad Facebook passwordka inaad ilowdaabay ahay? Naxdinta iyo warwarka iyo dee waa hadday naxdin ku hayso, hadaad laakiin kala bogsatay waa war kale. Waxaa lagu qalayo meesha geeridu ka dhacday waa xaraam weeye, shirkiga iyo gaalnimo ma gaadhayso. Saxaabadu waxay odhan jireen: kunaa nacuddu alijtimaaca ila almayiti waaطacaama cindahu min anniyaxa. Reerka in laysu yimaado oo cunto lagu cuno baroordiiq baan u naqaanay. Baroordiiqduna waa xaaraan wey. Marka waa in layska ilaaliyo. Kan ehelkiisu dhintayna waa inaanu qalin, raashinna waa inaanu karin, labada midna laguma ogola. Jiiraankaa la doonaya iyo qaraabadu inay wax qalaan ama wax kariyaan oo dadka hilib iyo raashin iyo caana iyo waxay u keeni karaanba iyagu u keenaan. Waayo dadkani geeri baa ku dhacday, ismama ogaba. Waxaa laga yaabaa maalin iyo labiyo saddex inay waxba cuni waayaan. Waa inay jiiraanku la ogaadaan. Innagu laakiin dadkan dambe malaa qalbigaaba engegayo, iska daa inuu cunto eh, Facebook ba xasuusanaya. Aabbahay ba imika ka baxday, u soo duceeya. Aabbahaba dhintay, goormaad Facebook xasuusata? Ya iyo hooyada iminka ka baxday iyo dee nin kale ha qoro, qof kale ha qoro, hebel hebel baa geeri ku timi, saxdee kaasi qalbigiisa weli jooga. Goormaad Facebook passwordka inaad ilowdaabay ahay? Naxdinta iyo warwarka iyo dee waa hadday naxdin ku hayso, hadaad laakiin kala bogsatay waa war kale. Marka taasina waa ijtimaac aan bannaanayn wey. Qaar waxaa jira sharcigu aanu diidayn, iska dhaqana. Wakiirada waxa la ydhaa iyo wakiirada waxa weeye ninku markuu ka yimaado, allahuma salli ala Maxamed, markuu guri dhistoo kale, guri buu dhistay, inu iskaga ducaysto waa loo ogol yahay. Farxadda iyo ummadda inuu nabiguna sala allahu alay wasalam waxbuu ku sheegay wax u eego. Ninbaa guri dhistay, casuumad buu ku sameeyey, dadku u yeedhay. Deetan ninkii aqbalana waa yeelaya, wuu soo gelaya, gurigii buu gelaya, cunadii buu cunaya. Kii diiday yidhaa waxna muu dhiso, waxna muu hagaajinna, gurigiina geli maayo, waxna cuni maayo. Waxaa la ogol yahay ee tan ubadka yaryar markay qur-aanka dhammeeyaan ama la xalaaleeyo kale, inagu ma lihine, carabahaa leh. Ee markuu qofku gaari soo iibsado, markuu safar ka yimaado, markuu xajka ka soo noqdo, xaalado noocaasa oo farxatiya inuu qofku xafladayn karo, waxna qalan karo, ee ummaddana isugu yeedhi karo, sharcigu waa ogol yahay. Qasadku maanay ka tahay. Marka debxigu waa noocyada aynu faahfaahinay. Waxaa la rabaa in layska ilaaliyo uun labadaa shirkiga ah. Waa labadee? Inaad Ilaahay qayrkii maskaxda ku hayso iyo inaad Ilaahay magacaan ahayn u qasho. Labadaasaa lagaa ilaalinayaa. Wixii kaleba waa ay ka soo hadhayaan.